بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: أول وقت الصبح. هذا midkani bayaanu أwali waqti الصubxi, waqti subxiga awalkiisa caddayntiisii ayuu u baab yahay sheekha raximah allahu tacaala. Halkan wuxuu uga hadli doonaa salaada subxiga xilliga ugu horeysa ee uu tilmaamay nabigeenu sala allahu calayhi wasalam inay dhalanayso. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Ibraahim bnu Haaruun Albalkhi asaduuq qaala xadahanaa Xaatim bnu Ismaaciil Alkuufiyu saduuqu qaala xadahanaa Jacfar bnu Moxamed bni Caliy bni Alxuseyn min aali beyti rasuuli illah sala allahu waslama wbaaraka caleyh, wahuwa madaniyun saduuq, can abihi, aabihiis oo Moxamed bnu Cali almashhuur Moxamed Ulbaaqir ayaa isagana loo yaqaan, waa madaniyun hiqa. Ana Jaabir bna Cabdillaahi Alansaari qaala, Jaabir wuxuu yidhi: sallaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama asubxa, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalama wuxuu tukaday salaaddii subxiga. Xiina wakhtigii uu tukaday tabayana lahu uu u caddaaday asubxu ay ilfajru, fajarku markuu hubsaday uu salaadda subxiga tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waana maxalu shaahidka Imaamu Nasaa'i meeshuu xadiidka kaga muraadayo, waxa weeye duluucu lfajri ayaa astaan iyo calaamad u ah subxigii inuu dhashay. Amaa qabla duluuci alfajri salaad subax inaysan jirin ayuu xadiiskani caddeeyey. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Caliy bnu Xujrin Almarwasiyu hiqa qaala xadahanaa Ismaaciil, wa huwa Ismaaciil bnu Jacfar ibnu Abi Kathiir Almadaniyu hiqatu habtu alcaabid, qaala xadahanaa Xumayd, wa Xumayd bnu Abi Xumayd Albasriyu hiqatu alcaabid, can Anasin ana rajula ata nabiya, nin ayaa nabiga u yimid sala allahu wasalam wbaaraka calayh. Fasa'alahu, ninkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu weydiiyey can waqti salaati alghadaati, salaada aroorta la tukado, waa salaadda subxigee, wakhtigeedii weydiiyey. Falamaa asbaxnaa, markaan waa beriisanay, min alghadi fi lghadi, berridii dhexdeedii markaan waa beriisanay, amara rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu amray xiina inshaqa alfajru, fajarku markuu dilaacay oo waagu uu baryey, an tuqaamo salaatu, salaaddii in la aqimo. Fa sallaa binaa, markaasuu na tujiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiskan wuxuu deliil u yahay isaguna salaadda subxiga awalka ay ku dhalanayso inuu yahay duluucu lfajri. Falamaa kaana rasuulku sala allahu alayh wasalam markuu ahaaday min alghadi fi lghadi, berridaas berridii kusii xigtay markuu haddana gaaray, asfara, waa nuuriyey nabigu sala allahu alayh wasalam, bimacnaa nawara bisubxi, markii iftiin badan dhulku uu yeeshay markaasuu tukaday. Wakhtigii shalay uu tukaday wakhti xoogaa ka dambeeya ayuu nabigu tukaday sala allahu alayh wasalam, isagoo nabigu bayaana liljawaas oo caddaynaya xilligaasna in la tukan karo salaada subxiga. Uma amara rasuulku sala allahu alayh wasalam, markaasuu amray markii isfaarkii uu gaaruu nuuriyey wuu amrayoo fa uqiimat salaatu, salaaddii ayaa markaa la aqimay, salaaddii subxiga. Fa sallaa binaa, markaasuu rasuulku subxigiina tujiyey sala allahu alayh wasalam. Uma qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam markaasuu yidhi: ayna saa'ilu can waqti salaa? Yani salaadda wuxuu la jeedaa rasuulku sala allahu alayh wasalam salaati alghadaat, liannahu asha ku jirta asalaad ayaa waxaa loola jeedaa waa alcahdiya dikriya, waa salaaddii hadda aanu soo sheegnay ayaa loola jeeda salaati alghadaat. Ayna saa'ilu can waqti salaati, ay salaati alghadaat, salaaddii subxiga waqtigeeda ruuxii weydiinayay aaway? Maa beyna haadayni waqtun, labadan xilliyo anigu aan tukaday inta u dhexaysa subxigu ku jiraa, yiri rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xadiiskuna waa saxiix, infarada bihi Nasaa'iyu, Nasaa-iyaa la gooni noqday xadiisku. Qaala Abu Cabdillaahi Annasaa'i raximah allahu tacaala: altaqliisu fi lxadari. Hada midkani baabu istixbaabi takliisi, dedejinta sunnaynteedii ayuu u baab yahay, bisubxi, salaaddii subxiga la dedejiyo, fi lxadari, fii waqti alxadar. Qofku hadduu deegaankiisa uu joogo oo musaafir uusan ahayn, salaada subxiga awalu lwaqti, awalu lfadiila inuu ka tukado, axaadiistii tusinaysay inuu nabigu sunneeyey sala allahu calayhi wasalam. Kada haddana sheekhu wuxuu noo baabaysan doonaa oo noo soo socda altaqliisu fi safar. Haddana yacnaa wuxuu kugu caddaynaa farqa fi hadihi almas'ala bayna alxadari wasafari, masaladan inaysan farqi ku lahayn xadarka iyo safarka, labaduba inay isku mid yihiin.
Marka takhliiska luqa ahaan asalkiisu wuxuu ahaa waa baqiyatu dulmati leyl, baqiyatu dulmati leyli waa habeenkii mugdigiisaoo wax uun haba yaraadaana ay baaqi ka yihiin. Yukhaaliduhaa daw'u nahaari, maalinta iftiinkeeduna uu dheehayo. Takhliiska asal ahaan saasuu ahaa. Muraadka hadda laga leeyahana waxaa weeye waa tacjiil, waa salaaddii subxiga oo la tukanayo awal waqti, waqtiga awalkiisa lagu tukanayo. Laakiin ereyga erey bixintiisa iyo luqada carabiga waa takhliisku waa baqiyatu dulmati leyl, habeenka mugdigiisa iyadoo xoogaa wax uun ay baaqi ka yihiin inuu nabigu tukan jiray sala allahu calayh wasalam, sunnana ay tahay. Laakiin markii la xaqiiqsado weeye duluucu lfajr, fajarkii markuu dhashay dulmatu leylna xoogaa wax uun ay baaqi ka yihiin, xilligaas inay sunno tahay in la tukado salaada subxiga. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala akhbarana Qutaybaة bnu Saciid bn Jamiil albaqlani athiqatu habtu can Malik bni Anas imaami daari alhijra almadaniyu hiqat alxuja can Yaxya bni Saciid huwa alansaari qaadi lmadiina, waa qaaligii magaalada Madiino, hiqatun habtun. Can Camrata, Camrata binti Cabdiraxmaan almadaniyatu taabiciyatu hiqa, can Caaishata qaalad waxay tihi umuna Caaisha: in kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaan jiray la yusalli subxa, salaada subxiga inuu tukado, fayansarifu nisaa'u, dumarku waxay ka soo gadoomi jireen salaada subxiga, mutalaficaatin xaalay yihiin iyagoo dumarku isku duuduubay, bimuruudihinna, go'yaalkoodii isku duuduubay, iyagoo go-oodii isku duuduubay, maa yucrafna, xaal dumarka aan la garanaynba, oo maxaan laga garanayn? Min alghalasi, liajli alghalasi, mugdiga jira awgeed. Liannahu baqiyatu waxaan ku soo fasirnay takhliiska baqiyatu dulmati leyli yukhaaliduhaa daw nahaar, iyadoo mugdigii xoogaa oo wax uun baaqi ka yihiin darteedaan dumarkii la garanayn, oo haddii maryaheedii iyo xijaabkoodii ay isku duuduubaan ayaan la garanayn maadaama xoogaa mugdiyuhu uu jiro. Xadiiskaasina marka wuxuu tusin rasuulku sala allahu calayh wasalam awalulwaqti inuu ka tukanayay salaada subxiga. Xadiiskuna xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahaweyh alxandali almarwasi athiqatu habtu qaala xadaثana Sufyaan wa ibnu Cuyayna, Sufyaan bnu Cuyayna almaki athiqatu habtu, can Zuhriy Maxamed bnu Muslim azuhri athiqatu alxuja, can Curwata, Curwat bnu Zubayr, Curwat bnu Zubayr hiqatu habtu almadaniyu alfaqiih, can Caaishata qaalat waxay tihi umuna Caaisha: kunna waxay ahaan jireen, annisaa waxay ahaan jireen, damiirkaa ka bedel, kunna ayaan ka bedelayna, kunna waxay ahaan jireen, annisaa waxay ahaan jireen, dumarku waxay ahaan jireen, yusalliina inay tukadaan maca rasuuliillah, rasuulka alle micigiisay sala allahu alayh wasalam, asubxa, salaada subxigay nabiga la tukan jireen sala allahu alayh wasalam, mutalaficaatin xaalay yihiin kuwa isku duuduubay, bimuruudihinna, go'yaalkoodii isku duuduubay, fayarjicna, guryahoodii dib ugu soo laaban jireen, famaa yacrifuhunna, dumarkaas ma garan jirin, axadun min alghalasi, liajli alghalas, mugdiga jira awgeed, oo salaaddii subxigaa la soo tukaday, liannahu baqiyatu leyl, baqiyatu dulmati leyla weli jirta oo habeenkii mugdigiisiyaa wax uun ay baaqi ka yihiin, xilligaasuu nabigu tukan jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh salaada subxiga. Xadiiskana Muslim ayaaba saxiixiisa ku wariyey, Bukhaariga naftiisuna wuu wariyey, hoos uu nooga sheegay, akhrajahu albukhaariyu fi aladaan wa akhrajahu Muslim fi lmasaajid wa mawaadici asalaad. Waa xadiisu saxiixayn wey, labadooduba way wariyeen, Muslim kaliya ma ah, Bukhaari iyo Muslim labaduba way wariyeen. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: altakhliisu fi safari. Hada midkani baabu istixbaabi takhliisi, dedejintii salaaddii subxiga haddana la dedejinayuu u baab yahay, fi safari, fii waqti safari. Markii hore sheekhu wuxuu baabaystay fi lxadari, marka haddana sheekhu wuxuu baabaystay fi safari, ishaaratan ilaa annahu laa farqa bayna asafari waalxadari fi takhliis, oo takhliiska sunnada ah ee nabigu sala allahu alayh wasalam baqiyatu dulmati leyl, iyadoo habeenkii mugdigiisa wax uun ay baaqi ka yihiin uu salaada subxiga uu tukan jiray, inaysan mas'aladani farqi lahayn uu sheekhu ku tusinaa bayna alxadari wasafari. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim ibnu Rahaweyhi asaabiq fi lisnaad qaala akhbaranaa Sulaymaan bnu Xarbin qaadi Maka almukarama, qaadigii Maka almukarama, wa kaana asluhu basriyan, sheekha asalkiisuna basriyuu ahaa, takarara fi saxiixi albukhaari wahuwa hiqatun.
Qaala xadahanaa Xamaad bnu Zaydin albasriyu hiqatu habtu can Haabit, wa Haabit bnu Aslam almashhuur bihaabit albunaani, wa huwa basriyu hiqatu caabid, can Anasin qaal: sallaa rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu tukaday yowma Khaybara salaata subxi biqalasin, bibaqiyati alghalas, mugdi baaqigiisii, iyadoo habeenkii mugdigiisii wax un ay baaqi ka yihiin uu salaaddii subxigu uu tukaday maalintii dagaalkii Khaybara. Dagaalkii Khaybara markuu nabigu sala allahu alay wasalam Yahuudda ku qaadayey waa sanadkii toddobaad ee taariikha hijriga. Walxaal huwa rasuulku sala allahu alay wasalam ayuu salaaddii subxiga uu tukaday qariibun minhum min ahli Khaybara, isagoo nimankii Khaybara u dhow oo guryahoodii yahuuddii iyo deegaanadoodii u dhow ayuu salaaddii subxiga tukaday, khalas ku tukaday, yacni baqiya min dulmati leyl, habeenkii mugdigiisa iyadoo wax uun baaqi ay ka yihiin. Fa agaara calayhim, rasuulku waa weeraray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh nimankii Yahuudda ahaa. Wa qaala rasuulkuna sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Allahu akbar, kharibat Khaybaru maratayn, laba gooruu ku celceliyey. Allahu akbar, kharubat, kharubat, kharibad maidin dhigay kasri sidaasaa saxa, kharibadaasaa saxa. Aniga faculu ka bixiyey, wuxuu dhigay kharubat, uu yidhi kharubat Khaybar, waa laxni wey, kharubat ficilka ficilo wey, kharibat Khaybar. Allahu akbar, kharibat Khaybaru, Khaybaru waa kharaawday uu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam maratayni, laba gooruu ku celceliyey rasuulku sala allahu alayh wasalam, Khaybaru waa kharaabday uu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka jumladan nabiga sala allahu alayh wasalam uu ku dhawaaqay oo kharibat Khaybaru waa jumla khabariya min baabi alikhbaari bilgaybi, wa hiya min calaamaati annubuwa, mucjizaadka nabiga sala allahu alayh wasalam ayay ka mid tahay oo haybiyaadka Ilaahay ogeysiiyey, waxyaalaha haybiyaadka ah. Marka jumlada marka waxaan ka dhigaynaa jumla khabariya. Khaybaro waaba kharibtay oo yacni waa la halaagi doonaa ahlulyahuudi, nimanka Yahuudda ah waan ka guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa. Marka waxaa weeye jumlada waa jumla khabariya wahiya min baabi alikhbaari bilgaybi. Ama waxaa laga dhigi karaa jumladan kharibat Khaybaru jumla ducaa'iya, oo inuu nabigu sala allahu alayh wasalam ducaa ula jeedo oo kharibat Khaybaru, Khaybaro ha kharibnaato, Ilaahan ka baryay in Ilaahay maaragtay ahlu Khaybara Ilaahay baabi'iyo, oo jumla ducaa'iya markaa laga dhigo. Ama jumlada waxaa laga dhigay jumla tafaa'uliya, tafaa'ul iyo samasaarsi, oo markaa nabigu sala allahu alayh wasalam inuu tafaa'ul ula jeedo, kharibat Khaybaru, Khaybaro waa kharaawday oo nimankaa waa ka guulaysanaynaa in sha allahu, inuu ula jeedo nimankaa waa ka guulaysanaynaa min baabi tafaa'ul. Marka saddex macno weeyo jumlada inaan ka dhigno: jumla khabariya min baabi alikhbaari bilgaybi, aw jumla ducaa'iya, ama jumla ducaa'iya ah oo Ilaahay uu ku baryayo rasuulku sala allahu alayh wasalam, ama tafaa'ul min baabi tafaa'ul inuu nabigu kala jeedo sala allahu alayh wasalam. Wa qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam: Allahu akbar, kharibat Khaybaru maratayn, uu ku celceliyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Inaa anagu idaa nazalnaa bisaaxati qowmin, qoom bannaankooda haddaan soo degno, qowm min alkufaar, qolo gaalo ka mid a haddaan u soo dhowaanno oo bannaankooda aanu soo degno, fasaa'a waxaa baas lahaaday sabaaxulmundariina, kuwii gaaladii loo digay subaxooda subax baas le, waa subax halaag kusoo fool leeyahay. Marba haddaan gaalada u soo dhowaanno balaayaa kusoo fool leeyahay. Rasuulku sala allahu alayh wasalam halaagaa kusoo fool le ula jeedaa, halaag iyo burbur iyo baaba ayaa kusoo fool iyo hasiimo. Xadiisku waa saxiix oo Bukhaari iyo Muslim ayaa isagana wariyey. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu lisfaari. Haadaa midkani baabu jawaazi alisfaari, caddaynta salaaddii subxiga la caddeeyo inay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Oo caddayn waxaa loola jeedaa yacni markii iftiinkii dhulka dhan uu camimo, dhulka dhan markuu si wanaagsan u wada iftiimo, baqiyatu leylba uusan jirin. Kii hore wuxuu masaladii hore takliis baqiyatu leyla jirtay, baqiyatu dulmati leyl, habeenkii mugdigaa wax un baaqi ka noo ahaayeen. Waqad talaca alfajru, fajirkiina wuu dhashay. Masaladana sheekhu masaladii cagsigeeda weeye, wuxuu ku leeyahay isfaarkana nabiga waa ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam, isagoo markaa salaaddii subxiga waqtulisfaar tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Cubaydullahi bnu Saciid asaraksiyu hiqat lma'muun qaala xadahanaa Yaxya, isnaadka labaad hadduu dhaco Yaxya alqadaan, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan albasriyu hiqat alxuja, can ibni Cajlaan, waa madanigii Maxamed binu Cajlaan almadaniyu saduuq, qaala xadathanii Caasim bnu Cumar bni Qataadata almadaniyu hiqatu caalimu bilmaghaazi, cilmiga siyarka iyo maghaazida uu aad u yaqiinay sheekh. Can Maxmuud bni Labiid, Wa huwa madaniyun mukhtalafun fii suxbatihi, warajaxa Albukhaariyu wabnu Xibaan watirmidiyu suxbatahu. Imaamu Albukhaari iyo Tirmidi iyo Ibnu Xibbaan saddexdoodaba waxay isku raaceen inuu saxaabi yahay, saasay rajaxeen. Maxmuud ibnu Labiid, can Maxmuud ibni Labiid almadani, mukhtalafun fii suxbatihi, warajaxa Albukhaariyu wabnu Xibaan watirmidiyu suxbatahu, saddexdooda waxay rajaxeen inuu saxaabi. Can Raafic bni Khadiijin can الnabiyi sala allahu wasalam wbaaraka caleyh qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: asfiruu, asfiruu, nuuriya oo iftiimiya, bilfajri, salaada fajriga nuuriya. Oo markan amarka nabiga sala allahu alayh wasalam uu yidhi waqtulisfaar gaarsiiya, salaada fajrka gaarsiiya, waxaa deliishaday bidaahiri hadihi riwaaya imaam Abi Xaniifa deliishaday. Abi Xaniifa isagu wuxuu qabaa istixbaabu alisfaar, salaada subxiga inayba sunno tahaba waqtulisfaar in la tukado, meesha jumhuurulculamaa ay leeyihiin takhliiskaa sunna ay leeyihiin, yacni iyadoo baqiyatun min dulmati leyl ay jirto, waqad dalaca alfajru, fajarkiina la xaqiiqsaday inuu dhashay. Jumhuurtu saasay qabaan inay yacni isfaarkuna uu yahay iska jawaas, masalada iska jawaas oo iska bannaan. Laakiin Abi Xaniifa raximah llahu tacala riwaayadan hadda aanu taagannahay iyo riwaayada kale isagana noo soo socota oo riwaayatu Maxmuud ibni Labiid iyadana laga warinayo, fa innahu acdamu biljri, labada riwaayo daahirkooda Abi Xaniifa raximah llahu tacaala ayaa deliishaday. Culamada kalena waa awileen, madaahibta kale oo madhabka Imaamu Shaafici uu ka mid yahay waa awileen, oo waxay ku awileen laba masaleba way ku awileenoo waxay leeyihiin jumhuur ulculamaa: asfiruu nuuriya oo waqtulisfaarka gaarsiiya bilfajri bitadwiili alqiraa'ati, qirada dheereeya, oo qirada markaad dheeraysaan maxaa imanaya? Salaaddii subxiga in laga baxo waqtulisfaar, waqtulisfaar in lagu gaaro, oo dhulkiioo aad u nuuray ayaa marka laga bixi salaaddii fajarka. Taa waa ku awileen. Waxay kale ta'wiil labaadna jumhuurtu xadiiska way ku sameeyeenoo waxay yidhahdeen asfiruu bilfajri wuxuu kala jeedaa rasuulku sala allahu alayh wasalam ay fi layaali almuqmirati, fi layaali almuqmirati, habeenada dayaxa ah, habeenada dayaxa ay jiraan waxaa laga yaabaa ishkaal inuu yimaado oo duluucu lfajri dadku ay ka shakiyaan, ilaa dhulkiiyaaba iska dayax, waxaa laga yaabaa 9 saaca habeennimoba inuu dayax iska jiroba, nuurba iska jiro, oo qofka uu ku sirmayo oo isleeyahay fajarkii yaaba dhashay, fajrna ma dhalan. Marka nabigu sala allahu alayh wasalam asfiruu bilfajri wuxuu ula jeedaa fi layaali almuqmira, habeenada dayaxu uu jiraan xoogaa dib u dhiga oo isfaariyo iska aad u xaqiijiya salaadda subxiga aad u xaqiijiya. Labadaa mas'alaba way ku awileen jumhuur ulculamaa. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbarana Ibraahim bnu Yacquub ibnu Isxaaq Aljawzajani, Jawzajani, Aljawzajani bizaayi, Aljawzajaniyu waa hiqat, laakinahu rumiya binasbi, waxaa lagu eedeeyey bidcanimada nasbigaa lagu eedeeyey. Qaala xadaثana ibnu Abi Maryam wa Saciid bnu alxakam ibnu Abi Maryam misriyu hiqat, qaala akhbarana Abu Ghasaan Moxamed bnu Mudarif almadaniyu hiqatu, qaala xadathanii Zayd bnu Aslam madaniyu hiqa, can Caasim bni Cumar bni Qataadata asaabiq fi lisnaad, sheekh haddaan soo qaaday, can Maxmuud bni Labiidin asaabiq fi lisnaad, can rijaali min qowmihi yuu xadiiska wariyey, rijaashaasoo min alansaar, rag qoomkiisa ka mid a oo ansaarta ka mid a, ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, qaala, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maa muddadii asfartum aada nuurisaan bilfajri, bisalaati alfajri, salaada fajriga intaad iftiimisaan ood nuurisaan, bitadwiili alqiraa'ati kamaa awalahu ljumhuuru, sidii jumhuurtu ay ku awileen, oo qirada aad aada ugu dheeraysaan, fa inahu kaasaa acdamu weynin badan biljri, oo qirada inaad ku dheeraysaan oo markaa suuradaha dhaadheer aad ku akhrisaan kaasaaba xagga ajirka ugu weynin badan. Saasayna jumhuurtu xadiiska ay ku awileen, fainahu acdamu biljri maa asfartum bilfajrina loola jeedo bitadwiili alqiraa'a. Riwaayadan daahirkeeda haddana waxaa deliishaday, sida hore baan usoo qaadanay, Abi Xaniifa. Abi Xaniifa deliishanaya madhabkiisa. Xadiiskuna xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu man adraka ragcatan min salaati alsubxi. Hada midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisii ayuu u baab yahay, shaksigaasoo adraka ka haleelay ragcatan hal ragco min salaati subxi, salaaddii subxiga qofkii hal ragca bis ka haleelay, ragcadii labaadna ay ugu dhacday khaarij alwaqti, waqtiga bannaankiisa ay ku dhacday, qofkaa xukunkiisu muxuu noqon? Taas masaladana horaan uga soo hadalnay, isagoo mar sheekhu baabaystay Baabu man adraka ragcatan min salaati alcasri aan ka soo hadlay, masaladu caam tahay, laakiin isagu khusuusiyada axaadiistii casirka sheekhu wuxuu xagga ugu soo arooriyey baabkiisuu u munaasabaynayay, baabka uu baabaystay ayuu u munaasabaynayay. Haddana sheekha wuxuu ka hadlay salaada subxiga, qofkii hal ragco daakhila alwaqti ay ugu dhacdo, ragcada labaadna khaarij alwaqti ay ugu dhacdo, faqad adraka asubxa, salaaddii subxiga inaysan qadlo ku noqonaynin. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu taala: akhbarana Ibraahim bnu Muxamedi alqaadi, qaadiyu ah Ibraahim ibnu Moxamed ibnu Cabdillaahi, basriyun hiqat qaadi. Moxamed ibnu Lmuhana alcanaziyu albasriyu hiqat lxuja, walafdu lahu Moxamed ibnu Muhana ayaa lafdiga xadiiska kale. Qaala labada sheekhba waxay yidhaaheen: xadahanaa Yaxya Alqaطaan asaabiq fi lisnaad, can Cabdillaahi bni Saciid, can Cabdillaahi bni Saciid, Cabdillahi bni Saciid ibni Abi Hindin, waa madaniyun saduuq. Qaala akhbaranii Cabdiraxmaan Alacraj, Cabdiraxmaan ibnu Hurmus Alacraj almadaniyu hiqatu habtu, can Abi Hurayra can الnabiyi sala allahu wslm wbaaraka caleyh, qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi: man adraka sajdatan, hal ragca qofkii ka soo haleela, min asubxi qabla an tadluca shamsu, qoraxdu intaysan soo dhalanin, faqad adrakahaa, waa haleelay salaaddii subxiguu yihi rasuulku sala allahu alيه wasalam. Waman adraka sajdatan, walmuraadu bisajdati huna alrakca, ragca loola jeedaa horena, sajdatan, hal ragca qofkii ka soo gaara, min alcasri qabla an taqruba shamsu faqad adrakahaa, salaaddii casrika waa haleelay. Xadiiskuna waa saxiix, infarada bihi nasaa'iy, nasaa'iyaa la gooni noqday. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Maxamed binu Raafic annaysaabuuriyu hiqa, qaala xadahanaa Zakariya bnu Cadiyin alkuufiyu hiqa, qaala xadahanaa Ibnu Mubaarak, Cabdullahi Almubaarak Almarwazi athiqatu alxuja, can Yunus bni Yaziid alayli athiqa athabtu, can Zuhriy asaabiq fi lisnaad, can Curwa asaabiq fi lisnaad, can Caaisha can الnabiy sala allahu alay wasalam qaal: man adraka ragcata min alfajri qabla an tadluca shamsu faqad adrakahaa, waa gaaray salaaddii subxiga uu haleelay. Waman adraka ragcata min alcasri qabla an taqruba ashamsu faqad adrakahaa. Xadiiska Muslima wariyey, waa saxiixu. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: aakhiru waqti subxi. Haadaa midkani bayaanu aakhiri waqti subxi, waqtiga subxiga ugu dambeeya aakhirkiisa, aakhirkaa caddayntiisii ayuu u baab yahay. Salaadda subxiga xilliga aakhirkaahay dhammaanaysa ugu dambaysta ah waa goorma? Masaa'ilkaas xadiiska, masaa'ilkaa xadiistii ku soo aroortay ayuu sheekhu baabkan uga hadlay raximah allahu tacaala. Laakiin markaad fiiriso sheekha axaadiista uu soo arooriyey, wuxuu kala jeedaa sheekhu aakhiru waqti subxi, aakhiru waqti alikhtiyaar ula jeedaa, ee ulama jeedo aakhirkii salaadda subxigu ay ku tegaysay oo duluucu shamsi ah, saas ulama jeedo sheekh. Waxaadna ka fahmi axaadiista uu soo aroorin doono waqtulikhtiyaarku ula jeedaa, aakhir waqtulikhtiyaar. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Ismaaciil bnu Mascuud, waa basriyun hiqa, Moxamed bn Cabdilacla asancaaniyu albasriyu hiqa, qaala xadaثana Khaalid, waa Khaalid bnu alxaarith albasriyu hiqatu habt, can Shucbata, Shucbata bn alxajaaj amiir almuminiin fi alxadiis, can Abi Sadaqa. Abi Sadaqa ismuhu Tawba, magaciisa waa Tawba. Abi Sadaqa waa Tawba mowlaa Anasin wa huwa basriyun, waa Anas mowlihiisu ahaa, yani addoonkiisii, Anas ibnu Malik addoonkiisi ayuu ahaan jiray. Qaala alxaafid, xaafidku wuxuu yidhi: qara'tu bikhadi Dahabi, Imaamu Dahabi qoraal uu leeyahay waxaan ka akhriyey, inahu hiqatun, saas inuu yidhi. Abi Sadaqa markuu Dahabi qoraalkiisaan helu leeyahay, qara'tu bikhadi Dahabi, Imaamu Dahabi qoraalkiisi waxaan ka akhriyey, inahu hiqatun, isagoo sidaas yidhi baan ka helay. Marka ninkaana sidaas weeyo, Abi Sadaqa magaciisuna waa Tawba, waana basri, waana mowlaa Anasin, Anas oo khaadimu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam addoonkiisu ahaan jiray. Wa qaala alxaafidu: qara'tu bikhadi Dahabi inahu hiqatu, oo qoraalkii Imaamu Dahabi ayaan ka aqriyay uu yidhi inuu yahay hiqa inuu yahay. Axwaasha laga hayana waa intaas un, aabbihiis magaciisa iyo lama hayo, aabbihii magaciisa lama hayo. Albaniya wuxuu yidhi aabbihii magaciisa waan helay ayuu yidhi, oo kitaab la yidhaha Irwaa'u Alghaliil uu ku sheegay, oo wuxuu yidhi magaciisa waxaa la yidhaha aabbihii Kaysaan Albaahili, Kaysaan Albaahili, oo waxaana qorayuu yidhi isagu uu ka soo guuriyey Kitaabu Hiqaat, Ibn Xibbaan uu iska leeyay Kitaabu Hiqaat. Ma ahan Abu Sadaqa, waa nin kaloo la yidhaaho Abulmuwaric Al-Canbari ninka uu helay, oo ninkan uu u maleeyey isagu Abulmuwaric Al-Canbari wey ninkaas. Ma aha ninkan Nasaa'iga isnaadkiisa ku jiro la yidhaaho Abi Sadaqa ma aha ninka uu helay, waa Abulmuwaric Al-Canbari oo jadulcabaas ibni Cabdilcadiim Alcambariga aanu soo mari jirnay, sheekhi mushtaraga aanu ku sheegi jirnay oo culimmada usuushoo dhanba sheekh u ah. Sheekhaas awowgiisa wey ninka uu helay, sheekhaas awowgiisa Abulmuwarica la yidhaha, kana Abi Sadaqa la yidhaha. Marka midda kale, ninkan Abi Sadaqa la yidhaha hadda Nasaa'iga ku soo arooray tarjamaba kuma lahaba kitaabu hiqaat, kitaabu hiqaat maba ku jiraba oo tarjamo kuma laha. Marka saasuu khada u yahay. Marka sida raajixa waxaa weeye inta laga hayo xaafidku inuu yidhi qara'tu bikhadi dahabi inahu hiqa, taasaa laga hayo. Can Anas bni Maliki qaala, wuxuu yidhi Anas bni Malik: kaana rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam wuxuu ahaan jiray yusalli duhra, salaada duhurka ayuu tukan jiray, idaa zaalat ishamsu, qoraxdu hadday zuushuu rasuulku tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Wa yusalli alcasra bayna salaataykum, casirkana rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu tukan jiray bayna salaataykum, labadiinna salaadood inta u dhexeeya. Waa khidaab liabi Umaya, libani Umaya, reer Bani Umayu markaa la khidaabayo. Haatayni, labadiinna salaadood ah, labadiinna salaadood inta u dhexaysa ayuu casirka tukan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Waa ishaaratan ilaa salaati duhri waalcasri, salaada duhriga iyo casirka adinku inta aad tukanaysaan inta u dhexeeyuu casirka uu tukan jiray. Leanna iyagu waxay samayn jireen nimanka reer Bani Umaya, in badanna waanu soo qaadanay, salaada duhurkay aad dib ugu dhigi jireen salaada duhurka. Waa tii aanu soo qaadanno mar iyaga nin la soo tukaday inuu Anas gurigiisi intuu yimid uu yidhi: "Anas, aniga haddana casir tukan, idinkuna ma duhuraad ka soo baxdeen?" Waa kii dhihi jiray. Marka iyaga ta'khiirka waxay mashhuur ku ahaayeen duhriga inay aad u dib dhigaan. Wa yusalli lmaqriba, maqribkana rasuulku sala allahu alayh wasalam wuu tukan jiray idaa garabat ishamsu, qoraxdu haddii ay dhacdo. Wa yusalli alcishaaa, salaada cishahana wuu tukan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam idaa gaaba ashafaqu, iftiinkaa guduudkaa markuu dhaco uu cishaha tukan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam. Uma qaala Anas wuxuu yidhi calaa ithrihi, ithri kalaamihi haada, hadalkiisan hadda aanu soo sheegnay gadaashiisu wuxuu ku daray: wa yusalli subxa ilaa an yanfasixa albasaru, saasuu ku daray Anas. Wa yusalli subxa, salaada subxigana wuu tukan jiray rasuulku sala allahu alayh wasalam ilaa an yanfasixa. Waxaan u soo qadaraynaa wayamuddu alqiraa'a, xadiiskan si kale ku soconayn. Wayamuddu, rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu taagi jiray alqira'a, bimacnaa yudawilu alqiraa'a, qiraduu nabigu dheerayn jiray salaadda subxiga uu ku dheerayn jiray ilaa an yanfasixa albasaru, ay ilaa an yatasica albasaru, ilaa araggu uu waasac ka noqdo fi laafaaqi, jihooyinka dhan waxa kaa jira ilaa aad ka arki karto, meeshii ishaadu gaarto qofka maraysa ilaa aad ka arkayso, ilaa intaasuu nabigu qirada uu dheerayn jiray rasuulku sala allahu alay wasalam. Xadiiskan marka sheekhu isagu wuxuu u deliishaday raximah allahu tacaala aakhir waqti alikhtiyaar, waqti ikhtiyaarka subxiga, wakhtigaasa ugu dambayso waa waktigii waqtulisfaarkaagu, waqtulisfaarkaasaa ugu dambeeya waqtulikhtiyaar. Marka saasaad ka fahmi inuusan ula jeedin wakhtiga aakhiru subxi marka uu leeyahay xilligii duluucu shamsi, duluucu shamsi oo aakhirka xaqiiqiga taas weeye, taa ulama jeedo, leannahu xadiis kalaa taa caddaynayo, xadiiska Imaam Muslim fii saxiixi aanu ku soo qaadanay min xadiisi Cabdillahi bni Cumar. Xadiiskii Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa: wa waqtu lfajri maa lam tadluc ishamsu, waqtiga salaada fajriga maa lam tadluc ishamsu, waa haddii aysan qoraxdu aysan soo dhalan, waqtigaasaa ugu dambe, waqtiga xaqiiqiga ah oo aakhirka ah duluucu shamsi. Xadiiskuna xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacaala: man adraka ragcatan min asalaa. Hadduu masaladii caam ka dhigay, laba baabuu sheekhu soo sheegay. Cashar horan wuxuu noogu soo sheegay man adraka ragcatan min alcasri, casharkeennan gudihiisana wuxuu noogu soo sheegay man adraka ragcatan min alfajri ayuu noo soo sheegay sheekhu raximah llahu tacala, qofkii casri ka soo gaara min salaati subxi, salaada subxi ka soo gaara. Hadda marka muxuu kala jeedaa baabkan? Wuxuu kuu sheegi abwaabtaasi inuu u munaasabeynayey salaadahaas mooye masaladu ay caam tahay. Abwaabtaas inuu u munaasabeynayey mooye masaladu inay caam tahay oo hadda baabkan u keenay. Markaasuu muxuu yidhi: baabu man adraka ragcatan min asalaa. Noocay doontaba ha noqoto, inay ansaxayso salaaddu noocay doontaba ha noqoto, shanta salaadood qofkii hal ragco uun wakhtiga uu ugu dhaco faqad adraka tilka salaa, salaadaasi qadlo kuma ahan. Marka masaladii hadda caam ka dhigi rabaa sheekhu. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasائي raximah llahu taala: akhbarana Qutaybaة bnu Saciid bn Jamiil Baqlani asaabiq fi lisnaad, can Maliki asaabiq fi lisnaad, can ibni Shihaabi Zuhri asaabiq fi lisnaad, can Abi Salma bn Cabdiraxmaan Almadani hiqat alxuja, can Abi Hurayra. Isnaadka marka waa rubaaci, ilaa waa Qutayba iyo Maalik iyo Ibnu Shihaab, Qutayba iyo Maalik iyo Ibnu Shihaab iyo Abi Salama iyo maya rubaaci maa khumaasi, Shan way, Qutayba iyo Maalik iyo Ibnu Shihaab iyo Abi Salama iyo Abu khumaasi wey, rubaaci maaha, shan way kale. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, qaala, rasuulka ale wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man adraka, qofkii ka soo gaara, min asalaati, min ayi salaad noocay doontaba ha noqoto, salaad oo dhan qofkii ka soo gaara, ragcatan, hal ragco, faqad adraka salaata, salaaddii wuu soo gaari rasuulku sala allahu alay wasalam. Xadiiskana Bukhaariyaa wariyo, saxiixu. Qaala Abu Cabdiraxman النسائي raximah llahu taala: akhbarana Isxaaq bnu Ibrahim ibnu Rahawih alxandali almarwasi athiqat alxuja, qaala akhbarana Cabdullahi bnu Idriis alkuufiyu hiqa, qaala xadathana Cubaydullahi bni Cumar, waa Cumari aladi yantasib ilaa sayidina Cumar bn alkhadaab ayuu nisbo sheegan, Cubaydullaahi bni Cumar alcumari almadaniyu hiqatu habtu, can Zuhriy can Abi Salama asaabiq fi lisnaad can Abi Hurayra can rasuuli allahi sala allahu alيه wasalam qaala, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxu uhi: man adraka min asalaati ragca faqad adrakaha, salaaddaa waa gaaray oo qadlo kuma ahan. Xadiiskana waa saxiixu, Muslimaaba saxiixiisa ku wariyey. Qaala Abu Cabdiraxman النسائي raximah llahu taala: akhbaranii Yaziid bnu Moxamed bni Cabdisamad addimashqiyu saduuq, qaala xadaثana Hishaam alcataar, wa Hishaam ibnu Ismaaciil ibnu Yaxya addimashqiyu hiqat alfaqiih, qaala xadaثana Ismaaciil wa huwa bnu Samaacate, waa ibnu Samaace, Ismaaciil ibnu Samaaca, Ismaaciil ibnu Samaaca alrimliyu athiqa, can Muusa bni Acyan aljazari, waa hiqat caabid, can Abi Camrin Alawsaaci imaamu ahli Shaam, imam Alawsaaci imaamu ahli Shaam athiqa, can الzuhriy asaabiq fi lisnaad can Abi Salma asaabiq fi lisnaad can Abi Hurayrata ana nabiy sala allahu alay wasalam qaal: man adraka min asalaati ragcatan faqad adraka salaata, salaadaas waa soo gaaray. Qaala Abu Cabdiraxman النasai, xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman النasai raximah allahu tacaala: akhbaranii Shucayb bnu Shucayb bni Isxaaq addimashqiyu saduuq, qaala akhbaranaa Abulmugiira wa Cabdulquduus, Abulmugiira Cabdulquduus ibn alxajaaj alximsiyu hiqa, qaala xadathanii Alawsaaci asaabiq fi lisnaad, qaala xadathanii Zuhri asaabiq fi lisnaad can Saciid bni Musayb almadaniyu hiqat alxujat alfaqiih can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam: man adraka min asalaati ragca faqad adrakaha. Xadiiskuna waa saxiix. Qaala Abu Cabdiraxman النasai raximah allahu tacaala: akhbaranii Muuse bnu Sulaymaan bnu Ismaaciil bn Alqaasim Almanbajiyu, Manbaji bifatxi almiim wa fatxi alba, Almanbaji waa qaryat bishaam, waa qaryo Shaam ku taal, Manbaji, Almanbaji, Almanbajiyu athiqa, qaala xadahanaa Baqiyatu, huwa Baqiyatu bnu lwaliid alximsiyu, waa saduuqun laakinahu kahiiru tadliisi can ducafaa, dad ducafaahu tadliis ku sameeya, yacni magacoodii si aan loo fahmin oo kunyo aan loo garanaynin qofka kunyuu saari si aan loo fahmin ninkaas inuu daciif yahay oo dadku aysan ugu baraarugin. Caadadiisaa Baqiya sidaasay tahay, caadadiis sidaa wey. Baqiyatu ibnulwaliid, Baqiyatu bnu lwaliid alximsiyu saduuq kahiiru tadliisi can ducafaa'i, dadka ducafada intuu magacan loo oqon intuu saaro ama kunyo aan loo garanayn oon qofka lagu fahmi karin uu dusha ka saari. Marka nin hiqaahad ba u malayn, waa ku kadsoomay, nin hiqaahad u malayn baqiya saas. Walidaalika culimmada ahluljarxi watadliis, culamaa uljarxi watacdiil, waxay yidhaaheen: Baqiya laysat axaadiiثuhu naqiya fakun minha calaa taqiya. Waxay yidhaaheen Baqiya laysat axaadiiثuhu naqiya, axaadiistiisu inta badan saafi ma aha. Inta badan waxay yidhaheen laysat axaadiisuhu naqiya fakun minha calaa taqiya, digtooni xadiiska uu wariyo uga jira yidhaaheen. Baqiya xadiiska uu wariyo waa inaad iska baarto rajulkan, waxa laga yaaba rajulku inuu kuu qariyo kunyo aadan u garanayn, ninkiiba magaciisu mashhuur ku ahaa kunyuu saari, Abulwaliid uu ku leeyahay, asagoo Cabdullahi ibnu Hishaam loo yiqin, Cabdullahi ibnu Hishaam loo yiqin, kutubta dhan u yiqin, Abulwaliid uu leeyahay, wiil uu dhalayu marka ugu saari kunyo uga dhigi si aan loo fahmin. Marka saasay culimmada waxay yidhaaheen, culamaa uljarxi watacdiil, Baqiyatu laysat axaadiiثuhu naqiya, axaadiisuhu saafi maaha, fakun minha calaa taqiya, weligaa waardiye uga jiray dheheen Baqiya. Qaala xadaثana Baqiyatu can Yunus, Yunus ibnu Yaziid alayli, qaala xadathanii الzuhriy asaabiq fi lisnaad can Salim, Salim ibni Cabdillaahi ibni Cumar, waa madaniyu hiqat habtun, can abihi, abihiisa Cabdullahi bni Cumar, can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaala, rasuulku sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: man adraka ragcatan, ragca qofkii ka soo gaara, min aljumucati, salaadii jumcaha qofkii hal ragca ka soo gaara, aw gayriha, ama salaadda jumcada kayrkeedba hal ragca ka soo gaara, faqad tamat salaatuhu, shaksigaa salaaddiisa way taab noqotayoo salaadaasi adday noqon, inay addo tahay oo qado aysan ku ahayn ayaa loo xisaabay. Alxadiis bi hada sanadi daciif, xadiiska sanadkan wuxuu ku yahay daciif liajli Baqiya wa huwa mudalisun waqad cancana, waa mudalis waana cancaneeyey, wa khaalafahu man huwa arjaxu minhu, Sheekh isagoo iska raajaxsanoy isku sheekh yihiinna waa khilaafay, waana sheekha uu soo socdo, waana xikmada isnaadka soo socda uu u keenay Nasaa'igu, inuu markaa yacni sanadkan soo socda uu kan ku xoojiyuu rabaa. Isnaadka kale aanu aragno marka. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Moxamed bnu Ismaaciil Atirmidi, wa huwa xaafidun hiqat, qaala xadaثana Ayub bnu Sulaymaan almadaniyu hiqa, qaala xadathanii Abu Bakr bni Abi Uways, wa huwa almacruuf bicabdilxamiid almadaniyu hiqa, Cabdilxamiid madani hiqa, can Sulaymaan bni Bilaal almadaniyu hiqa. Waa ka sheekhi aanu dhehayna wuu khilaafay. Sulaymaan bnu Bilaal madani hiqa wuxuu ka qaaday can Yunus. Baqiya isaguna muxuu ka qaadayay can Yunus, waa isku sheekh. Ninay marka isku sheekh yihiin oo asaga ka raajaxsan ayaa xadiiska siduu asaga u wariyey mooye si kale oo asaga u wariyey wuxuu ku khilaafay weliba Sulaymaan bnu Bilaal, wa huwa arjaxu min Baqiya. Baqiyana wuu ka raajaxsan yahay xagga cadaaladda iyo xagga sidqiga iyo intaba uga raajaxsan yahay. Wuxuu ku wariyey xadiiska khaalafahu matnan wa isnaadan, matnigana wuu ku khilaafay, sanadkana wuu ku khilaafay, saan arki doonna hadda. Can Sulaymaan bni Bilaal can Yunus asaabiq fi lisnaad can ibni Shihaabi Zuhri can Saalim, waa ina Cabdillahi bni Cumar, Saalimka haddaan soo marnay, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala. Fiir meeshuu ka riday isagu sheekhan kale, Sulaymaan bn Bilaal wuxuu ka riday can Saalimin ana rasuula allahi, taabici ana rasuula allahi, muxuu ka dhigay? Mursal. Xadiiska mursal uu ka dhigay. Baqiyana muxuu nooga dhigay? Mutasil. Baqiyihii mutasil uu ka dhigay. Baqiya aan soo marnay, leannu isagu wuxuu ka riday can Saalimin can abiihi can الnabiyi sala allahu alay slam qaala rasuulku sala allah, halkaasuu ka riday. Marka waxaan qabsanaynaa isnaadkan mursalka ah, lianna waxaa weeye Baqiya waxaa xadiiska ku khilaafay khaalafahu man huwa arjaxu minhu, wa huwa Sulaymaan ibnu Bilaal, wa huwa qariinuhu, waana qariinkiisii, waa isku sheekh, saana ka raajaxsan oo ku khilaafay. Sulaymaan ibnu Bilaal can Yunus can ibni Shihaabi Zuhri can Saalim ana rasuula allahi sala allahu alيh wasalam qaala, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: man adraka ragcatan, ragca qofkii ka soo gaara, min salaatin, salaad ka soo gaara, salaadaasoo min asalawaati, salaadaha ka mid a, faqad adrakahaa, salaadaas wuu soo gaaray. Ilaa laakiin annahu shaksigu yaqdii bimacnaa yu'addii, qadaha loolama jeedo, qadihii oo yacni sharciga ah loolama jeedo, mid luqawiya loola jeeda. Wuxuu gudanaha, wuxuu dhammaystiri maa faataha, wixii ka tegey, ragcooyinka u dhiman ayuu dhammaystiri. Marka xadiiska min dariiqi Sulaymaan ibni Bilaal wuxuu ka yahay mursal, laakinahu saxiixun bishawaahidihi. Mursal haba noqdo, shawaahid kalu markaa uu saxiix uu ku noqon. Waxaa kaloo jira xadiiskan hadda Baqiya, xadiiska Baqiyo hadda aanu soo marnay oo habkan isagu mutasil uuga dhigay, oo xadiiska Baqiyana wuxuu ka dhacayay can Saalimin can abiihi. Waxaa jira isagoo haddana noo iman doona oo ka dhici doona can Naafic, can Naaficin can ibni Cumar, can Naaficin can ibni Cumar ayuu Nasaa'igu warin doonaa, can Naaficin can ibni Cumar isagoo ka dhacaya. Oo xadiiska lafdigiisa oo ka dhacaya can Naafic can ibni Cumarna lafdigiisa wuxuu ahaa: man adraka ragcatan min yowmi aljumuca faqad adrakahaa walyudif ilayha ukhraa, ragco kale ha u adiifiyo, walyudif ilayha ukhraa, ragco kale isagu ha u adiifiyo. Marka xadiiska Cabdullahi bni Cumar waa saxiixun min riwaayati Naaficin laa min riwaayati Saalimin. Riwaayatu Naafic oo walyudif ilayha ukhraa, riwaayadaasuu saxiix ku yahay, waa xadiiska Baqiye uu warinayo, laa min riwaayati Saalimin. Riwaayada Saalim saxiix kuma aha liannahu Baqiya ku jira. Xadiiska uun lafdigiisa layskuma haysto inuu saxiix yahay, laakiin min hada dariiq aan ula jeednaa uu daciif ku noqona, min hada dariiq waa dariiqa Baqiyo wey daciif ku yahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: asaacaat alatii nuhiya can isalaati fiiha. Haadaa midkani bayaanu saacaati, saacadaha caddaynteedii ayuu u baab yahay, allatii saacadahaasoo nuhiya la nahiyoo la diiday, can isalaati, salaadii la nahiyey, fiihaa saacadahaas dhexdoodana lagu tukado. Halkan sheekha raximah allahu tacala wuxuu uga hadli doonaa saacadaha nabigu uu xarimay sala allahu calayh wasalam. Nahyiguna waa nahyu taxriima loola jeeda, nahyu taxriim ayaa loola jeedaa. Saacadaha nabigu uu xarimay sala allahu calayh wasalam in aan la tukan karin wax salaada. Salaadaasna waxaa loola jeedaa yacni salaad bilaa sabab ah ama sababkeedu uu yahay sabab muta'akhir, salaad aan wax sababa lahayn oo sunnaa iska wadi isaga wardinaysid, salaad wardi aad ka dhiganaysid oo iska daldalaysid uun ayaa la diiday. Waxaa kaloo la diiday salaad sababkeedu uu muta'akhir yahay, ka ragcatay alistikhaara, labada ragco istikhaarada oo kale, leanna labada ragco istikhaarada sababkaad u tukanayso waxaa weeye waa umuurta soo socoto, safarka aad geli doontid ama beeca aad geli doontid ama zawaajka iyo nikaaxa aad geli doontid zamanka mustaqbalka ah Inuu khayr kuu yahay, inuu shar kuu yahay ayaad hadda raadin wey. Marka ragcatul istikhaara iyo wixii la mid ahoo dhan waa waxyaalaha asbaabtooda uu yahay muta'akhirka, ama salaadaan sababba lahayn oo werdi aad iska waddo iska daldalaysid, awqaadan soo socotay, saacadaha soo socda waa xaaraamoo lama tukan karo. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Qutayba asaabiq fi lisnaad, can Malikin asaabiq fi lisnaad, can Zayd bni Aslam almadaniyu hiqa, can Caطaa'i bni Yasaar almadaniyu hiqat alfaadil, can Cabdillaahi Sunaabixi mukhtalafun fiihi. Cabdullahi bni Sunaabixi waa laysku khilaafay, saxaabi miya mise saxaabi ma aha ayaa laysku khilaafay. Wa nafa Tirmidiyu fi kitaabi alcilal naqla can albukhaari annahu saxaabiyun. Wuxuu diiday Tirmidi kitaabkiisa la yidhaha Kitaab alcilal, isagoo ka soo guuriyey Imaamu Albukhaari, wuxuu diiday inuu saxaabi yahay. Oo Tirmidi Bukhaari uu ka soo guuriyey, wuxuu yidhi Cabdullaahi Assunaabixi saxaabi ma ahan ayuu yihi. Bukhaariguna hadalkaa isagu uu ka soo guuriyey. Wa qaala alxaafid ibnu Sakan: Cabdullaahi Assunaabixi yuqaalu lahu suxba, waxaa la yidhaahu yidhi waa saxaabi isagana waa la. Marka waxaa la isku khilaafay inuu saxaabi yahay iyo inuu taabici yahay. Bukhaari iyo Tirmidi ayaa iyagu qaba inuu saxaabi yahay Cabdullaahi Sunaabixi. Ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam, qaala, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ashamsu qoraxdu tadlucu way soo dhalataa, walxaal macahaa qoraxda micigeeda markay soo dhalanayso qarnu shaydaan uu yahay, geeska shaydaanka, geeska shaydaanku uu yahay. Yacni qoraxdu markay soo dhalanayso waxaa loola jeedaa shaydaanka ayaa isku aadinaya qoraxdu markay soo dhalanayso. Marka niman waxaa jira cubaadu shamsi la yidhaaho, niman gaalaha oo cubaadu shamsi la yidhaaho qoraxda caabuda ayaa jira, oo qoraxda waxay u sujuudaan marka ay soo dhalan rabto iyo markay dhici rabto. Ilaa yowmina haadana waa joogaan. Waa qolada Ilahay uu yidhi: laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilahi aladii khalaqahuna in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilahay u sujuuda, qoraxda dayaxa u sujuudaysaan joojiye. Shaydaanku marka wuxuu sameeyaa qoraxdu markay soo dhalan rabto ayuu agteeda intuu istaago wuxuu leeyahay: qof walboo saacaddan sujuudaya anuu ii sujuuday, qof walboo saacaddan sujuudaya. Marka qoraxdu markay soo dhalan rabto qofkii tukanaya salaad aan wax sababa lahayn ama sababkeeduba uu yahay muta'akhir, fakaannahu yatashabbahu bilkufaar, waa isagoo gaaladii isku shabahay, leanno gaaladaa xilligaa u sujuuda, qoraxda u sujuuda. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ashamsu qoraxdu tadlucu way soo dhalataa, walxaal macahaa qoraxda micigeeda qarnu shaydaan, isagaa isku aadinayaa loola jeedaa geeska shaydaanka. Fa idaa waktigii irtafacad ay soo kor noqoto faaraqahaa, markaasuu faaruqa, markaasuu ka soo sikana. Qoraxdu markay soo kor noqoto waa lintihaa'i muhimmati, leanna muhimmaddiisi waa dhammaystay, xaajadii uu ka lahaa ayaa dhammaatay, leanna waktigii ay u sujuudayeena dhammaaday, gaalada ay u sujuudayeen muhimmaddiisi markay dhamaatay isagoo ka durki marka shaydaanku. Fa ida irtafacad markay soo kor noqoto faaraqaha, markaasuu faaruqi lintihaa'i muhimmatihi, muhimaddiisa dantii uu lahaaya meesha ka dhammaatay. Fa ida stawad markay sinaato fii wasadi samaa wey, marka bartamaha cirka markay haddana qoraxda ay ku sugnaato qaaranaha waa la soo xiriirsana. Waa markay iyaduna ay sujuudayeen, awqaadda ay u sujuudayaan, mar walbuu la xiriirsanayo waa awqaad ay u sujuudaan gaaladu. Fa idaa zaalat markay haddana suusho can kabidi samaa, bartamaha markay haddana ka sikato faaraqaha, waa lintihaa'i muhimmatihi, muhimmadiisii uu ka dhammaystay. Fa idaa danad hadday haddana u dhowaato lilquruubi qoraxda dhicitaan ay u dhowaatana qaarana haddana waa la soo xiriirsan, waa sidii oo kale uu samaynaa. Fa idaa qarabad hadday dhacdo faaraqaha, haddana waa faaruqu. Wanahaa rasuululahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu haddana reebay cani salaati, salaaduu reebayo fii tilka saacaati, saacadaha noocaas oo kale oo shaydaanku uu la xiriirsanayo. Xasbuna allah wa nicma alwakiil. Fii tilka saacaati, saacadahaa saddexda ah rasuulku sala allahu alayh wasalam salaadii wuu reebay. Nahyigana jumhuurtu waxay ku xambaareen nahyu taxriim in loola jeedo. Fakaana man yusallii yusallii lahu wayatashabahu bilkufaar, waaba isagoo marka saacadaha qofka tukanaya isagoo marka shaydaan qoladii u sujuudaysa isku shabahayoo kale wey, tashabuhaasaa loo diiday. Xadiiskan marka man ahbata suxbata lisunaabixi, Cabdullaahi Sunaabixi qofkii suxbo u sugay, waa Tirmidi iyo Bukhaariyi, jacalahu mutasilan saxiixan, xadiisku wuxuu ka dhigay xadiis mutasil saxiix ah. Waman nafa suxbata can isunaabixiy, qofkii saxaabinimada ka anfiyo u diiday Cabdullaahi Sunaabixi, jacalahu mursalan, xadiiska wuxuu ka dhigay xadiis mursala, liannahu taabiciya markaas nabiga u kor yeelayay sala allahu calayhi wasalam, laakinahu saxiixun bishawaahidihi, xataa haddii mursal laga dhigo xadiisku saxiixu shawaahidiisa ku noqon. Ilaa xadiis badan la hayaaho Mutasil ah. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Suweyd bnu Nasrin almacruuf biraawiyati Cabdillahi bn Mubaarak qaala xadaثanaa Cabdullahi Mubaarak can Muusa bni Culayin mse Caliyin meeshaa fiiriya, Muusa bni Caliyin ibni Rabaax. Dabcooyin kale fiiriya, Muusa ibnu Culayin mase Caliyintii caadigaa Caliyin, dabcooyin kale saas miya? Muusa bni Caliyin. Waqaca fii nuskhati nidaamiya Culayin bidami awalihi wa fatxi laam. Inay kor soo saaraan ay ahayd marka waaba sheegeen siday samayn jireen, kor inay soo saaraan noogu soo saasaa saxana. Midka nusqa nidaamiya uu ka sheegayo, nusqa nidaamiya midka uu ka sheegayo saasaa sawaabka ah, oo waxaa weeye waa Muuse bni Culayin bitasghiiri Caliyin, magacii Cali caadiyoo la yiqin oo la taskhiiriyey, saasaa loogu dhawaaqi magaca sida sawaabka saas w. Qoladan marka daartan daabacday waxaa weeye 80% meelaha saxda ah hoosay ku dhigeen. Sawaabkuna wuxuu ahaa meelaha saxdaa ay sheegayaan inay kor soo saaraan ay ahayd, kor inay soo saaraan. Marka wuxuu leey waqaca fii nuskhati nidaamiya Culayin bidami awalihi wa fatxi laami, wa hada huwa sawaabu Culayin. Qaala xadaثana Cabdullaahi bn Mubaarak Almarwazi can Muusa bni Culay bni Rabaaxin, can Muusa bni Culay bni Rabaax, can Muusa ibni Culayin ibni Rabaax, waa amiiru Misra, waa saduuq, Masar uu ka talin jiro, xukumi jiray, amiiru Misra, oo darajadiisuna daraja saduuqa. Magacaana sida uu ku dhashay oo yani meeshii Caliyinoo macruufku ahaa, magacan Caliya loo yaqaan, macruufku saas u ahaa. Laakiin qisada loo yiri Culayin waxay ahayd xilligaas uu dhalanayey sheekhan aabbihii uu dhalanayay waa Culay bnu Rabaax. Culay bnu Rabaax markuu dhalanayay Masar waxaa ka telinayay heer Bani Umaya. Heer Bani Umaya marka Masar waxaa ka telinayay nin aad markaa ugu kacsanaa Sayidina Cali, oon loo sheegi karinba, saxaabigii jaliilka casharatu mubashariin biljanna aan la maqashii karin ee Masar xukumaya. Marka wuxuu heer Masar ku yidhi: Sayid Cali magaciisii carruurta dhalanaysa ulama bixi kartaan, saasuu ku yidhi. Iyadoo marka xasaradda iyo dhibkaas uu taagan yahay ayaa sheekhan Muuse aabbihiisaa dhashay, oo Culay hadda aan leenaha loo dabto, aabbihiisaa dhashay. Markaase waxaa la yidhi: Sayid Calina waan rabnaa, waan jecelnahay, dowladduna ma ogola ninkan Masar xukuma, ma ogola, see yeelnaa? Marka ninkii Rabaaxan oo isaga dhalay wuxuu yidhi: anaa xikmad hayee, Culayuna wiilkayga u bixinah yidhi. Sayid Calina kama tegin uu yidhi, dowladdiina waan ka fakaday uu yidhi, dowladda eedeedii iyo dhibkeediina waan ka fakaday, magacii Sayid Calina waan wataa uu yidhi, oo wiilkaygu waa ii wataa. Marka qisadu saasay aheedoo saasaa marka sida sawaabku yahay in lagu dabdiyo Culayun, lagu dabdiyo Culayun, oo qisuba leeyahay Culayun. Qaala xadaثana Cabdullahi can Muusa bni Culay bni Rabaax qaala samictu abi, aabbahay xadiiska male waa Culay bnu Rabaxi naftiisi, Culay bnu Rabaax Almisriyu hiqa, yaquulu samictu Cuqbata bna Caamir Aljuhani yaquulu halaathu saacaatin, 3 saacadood, kaana rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray yanhaanaa mid naga reeba an nusalliya fiihinna, saddexdaas saacadood dhexdooda inaanu tukanno, macnaa salaad aan sabab lahayn aa loola jeeda ama sababkeedu mutaakhir yahay, aw amase naqbura fiihinna, saddexda saacadood dhexdooda inaan ku qabriyeyno mowtaana, dadka naga dhintay, dadka naga dhintay saddexdaas saacadood gudahooda inaan aasnana waa noo diiday nabigu sala allahu wasalam mubaaraka calayhi. Laakiin jumhuur ulculamaa xadiiskan ow an naqbura fiihinna mowtaana, horta aanu gaarno saddexda saacadood. Xiina waqtigiiuu salaad naga nahiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam iyo mowdka inaanu qabriyeynoon aasno, tadlucu shamsu, qoraxdu ay soo dhalanayso, baasiqatan xaalay tahay mid soo dhalatay, xataa tartafica, ilaa si fiican ay uga soo kor noqoto. Wakhtigaas waa noo diiday rasuulku sala allahu alay wasalam salaadaan sabab lahayn inaanu tukanno ama dadka mowtaadkaa inaanu aasno. Wa xiina yaquumu, markuu istaago, qaa'imu dahiirati, kulaylka midkiisa istaagaya, waa wasadu samaa, bartamaha markay qoraxdu marayso, kulaylku aad u daran yahay, xataa tamiila, ilaa qoraxdu ay ka leexato, can wasadi samaa, bartamaha ilaa qoraxdu ay ka leexanayso. Wa xiina tadayafu shamsu, qoraxdu markay iilato, lilguruubi, dhicid ay u iilatana waa noo diiday rasuulku sala allahu alay wasalam inaan salaad tukanno, xataa taqruba, ilaa si xaqiiqa ay uga dhacdo qoraxdu. Xadiiska Muslimaa wariyey, waa saxiix. Marka lafdigan ow an naqbura fiihinna mowtaana, Abu Daawuud isagu wuxuu ku xambaaray Markaa dafniga in loola jeedo xaqiiqo loola jeedo ayuu asagu sunankiisa uu ku xambaaray, oo markaa haddii saacadaha lala eeganayaana loola jeeda. Maalan mowdkii adigoo saacaddan inaad aasto heli kara, ayada waxaad leedahay saddexdan saacadood oo nabigu diiday sala allahu alay wasalam ayaan la suganaa saacad ka mid a. Duruufo kugu kalifaysana ma jirto, duruuf kugu kalifaysa saacadaha nahyiga inaad markaa gaarsiiso meydkiina ma jiraan, adaa la sugaya saacadahaasaan la sugaa, waa karaahiyo. Hadda markaa karaahiyo wey, marba haddaad yacni aada irtiqaabayso, irtiqaabba uu kula jiro ood la suganayso saacadaha nahyiga, karaahiyo wey. Walidaalika Abu Daawuud xadiiskan isagu wuxuu baabaystay sunankiisii baabu dafni cinda duluuci shamsi wa cinda guruubiha, baabu dafni cinda duluuci shamsi wa cinda guruubiha, saasuu isagu sunankiisa uu baab uga dhigay. Nasaa'iga naftiisa kitaabu ljanaa'is markuu gaaro wuxuu dhihi doonaa baabu saacaati alatii nuhiya canhaa can iqbaari almowta fiiha, saacadaha la nahiyey dadka dhintay in la aaso. Isaguna wuxuu ku xambaaray in aasidii xaqiiqadii loola jeedo oo karaahiye xukunku uu yahay ayuu ku xambaaray. Laakiin Imaamu Tirmidi raximah llahu tacaala xadiiskan isagu markuu marayey isagu wuxuu ku xambaaray ow an naqbura fiihinna mowtaana, mowdiyaalkeenna inaanu aasno in loola jeedo. Wuxuu yidhi waa kinaayatun can salaati aljanaaza, ee qabriga xaqiiqadiisa loolama jeeda, waxaa loola jeedaa uu yidhi salaada janaasada saddexdan xilli in la tukado ayaa karaahiyaha loola jeedaa uu yidhi Tirmidi, asaga saasuu ku fasiray xadiiska. Walidaalika isagu wuxuu baabaystay baabu karaahiyati salaati cala aljanaasati cinda duluuci shamsi wa cinda guruubiha. Wuxuu u baabiyuhuu yidhi salaatuljanaaсе in la tukado qoraxdu markay soo dhalan rabto iyo markay dhici rabto. Marka saasuu asaguna baabaystay, saasuu ku xambaaray Imaamu Tirmidi raximah llahu tacala. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah llahu tacaala annahyu can isalaati bacda asubxi. Haadaa midkani baabu bayaani nahyi, nahyiga caddayntiisii ayuu u baab yahay, can isalaati salaad in la tukado la nahiyey, bacda subxi, salaadda subxiga ka bacdi. Salaaddii subxiga qofka hadduu tukaday ka bacdi, nabigu wuxuu xarimay sala allahu aleyh wasalam inuu wax salaada tukado salaadan sabab lahayn ama sababkeeduba uu yahay sabab muta'akhira. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah llahu taala akhbarana Qutayba saabiq fi lisnaad can Malik asaabiq fi lisnaad can Moxamed bni Yaxya bni Xibaan bikasri alxaa wa huwa ansaariyu madaniyu hiqat faqiih can ilacraji asaabiq fi lisnaad can Abi Hurayrata ana الnabiya sala allahu alيh wasalam nahaa can isalaati bacda alcasri, salaada yani bacda alcasri nabigu waa diiday sala allahu alيh wasalam xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka dhacayso. Wa can isalaatina rasuulku waa nahiyey sala allahu alيh wasalam salaadaasoo bacda subxi ahaatay xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo dhalanayso. Xadiiska Muslima wariyo saxiixu. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah llah taala akhbarana Axmed ibnu Maniic, Axmed ibnu Maniic ibnu Cabdiraxmaan Albagawi waa hiqatun walaysa lahu fii sunani nisa'i ilaa khamsatu axaadiis, shan xadiisuu kitaabka dhanba uu ku leeyahay Bagawi. Qaala xadaثana Hushaym, Hushaym ibnu Bashiir saaxibu tadliis wahuwa waasidiyun hiqatun habtun. Qaala xadaثana Mansuur, Mansuur ibnu Zaadan bizaayi la akhriyo, Mansuur ibnu Zaadan, Zaadan, Mansuur ibnu Zaadan alwaasidiyu hiqatu habt alcaabidu can Qataada asaabiq fi lisnaad waqataadatu bnu Dicaama. Qaala xadaثana Abulcaaliya wahuwa Rufayc ibnu Mihraan albasriyu hiqatun kahiiru lirsaali, irsaalkiisaa badan. Qaala rasuulu llahi ui qaala rasuulu abulcaaliya can ibni Cabaasin qaala Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi samictu gayra waaxidin, hal qof, qof ka badan oo hal qof ba aan ahayn, in ka badan wey jamaaca, hal qof ka badan ayaan maqlay, kaasoo min asxaabi nebiy, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu aleyh wasalam. Minhum dadka xadiiska aan ka maqlay waxaa ka mid ahaa Cumaraa ka mid ahaa, Sayidina Cumar. Wa kaana Sayid Cumarna wuxuu ahaa min axabihim, jamaacada xadiiska aan ka maqlay ruuxa loogu jacayl badan yahay, ilaya xaggaygana loogu jacayl badan yahay, aad ugu kalsoonaa Sayidina Cumar. Oo maxaan ka maqlay Sayidina Cumar? Ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam nahaa can isalaati bacda alfajri xataa tadluca shamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo dhalanayso salaada fajrka ka bacdi inaan wax salaada la tukan karin. Wa can isalaatina rasuulku sala allahu alay wasalam inuu nahiyey bacda alcasri la tukado xataa taqruba ashamsu. Xadiiska Bukhaariya wariye saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah llahu tacala baabu nahyi can isalaati cinda duluuci shams. Haadaa midkani baabu nahyi, nahyigii ayuu u baab yahay, can isalaati salaadii layska nahiyey, cinda duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeeda agteedana inuu xarimay nabigu sala allahu alيh wasalam qoraxdu markay soo dhalan rabto welina aysan si fiican aysan u soo dhalanin inuu salaad xarimay rasuulku sala allahu alيh wasalam. Qaala Abu Cabdiraxmaan الnasa'i raximah llahu taala akhbarana Qutaybata bnu Saciid, Asaabiq fi lisnaad, can Malik asaabiq fi lisnaad, can Naafic waa mawla Cabdillahi bni Cumar wahuwa madaniyun hiqatu habtun can ibni Cumar. Qutayba, Malik, Naafic, ibni Cumar, kana rubaaciya, kana rubaaciya. Ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, qaala, rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: laa yataxara axadukum, axadkiin yuusan dadaalin oo fa yusalliya uu dukado, inuu dukado yuusan ku dadaalin, cinda duluuci shamsi wa cinda quruubiha, qoraxdu markay soo dhalan rabto iyo markay dhici rabto yuusan la fiirsan salaadda, xilliga yuusan la fiirsan. Xadiiska isagana waxaa wariyey Bukhaari wa saxiixu, saas wey. Bukhaari akhrajahu Albukhaariyu fi mawaaqiiti الsalaa wa akhrajahu Muslim, isagana labadood waa wariyey, xadiisu shaykhayn. Qaala Abu Cabdiraxman النسائي raximah allahu tacala: akhbarana Ismaaciil bnu Mascuud waa basriyun hiqa, qala xadaثana Khaalid wa Khaalid bnu alxaarith albasriyu hiqatu habtu, qala xadaثana Cubaydullah, Cubaydullahi alcumarigi aladi yantasib ilaa sayidina Cumar almadani hiqatu habtu, can Naaficin asaabiq fi lisnaad, can ibni Cumar ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu alيh wasalam, nahaa, rasuulka alle wuxuu reebay sala allahu alيh wasalam an yusallaa, in la tukado, maca duluuci shamsi aw maca guruubiha. Xadiiskuna waa saxiix, infarada bihi nasaa'iyu, nasaa'i la gooni noqday. Qaala Abu Cabdiraxman النasaa'i raximah allahu tacaala: annahyu can salaati, annahyu can salaati nisfa annahaari. Hada midkani baabu nahyi, nahyigii ayuu u baab yahay, can isalaati, salaaddii layska nahiyey, nisfa nahaar, maalinta kala bar markay marayso. Yacni kala barka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa qoraxdu markay marayso wasadu samaa, qoraxdu bartamaha cirka markay marayso, nabigu waa xarimay sala allahu alيh wasalam salaadan sabab lahayn ama sababkeedu uu yahay sabab mutaakhira. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Xumayd bnu Mascadata ibn Mubaaragi weeye, Xumayd bnu Mascadata ibn Mubaarak albasriyu saduuq, qala xadaثana Sufyaan wahuwa bnu Xabiibin albasriyu hiqa, can Muuse bni Culayin. Sheekh haddaan soo marrin soo maaha, isagii wey Muuse bni Culayina akhrinaynaa. Marka nusqooyinka inta badan saas dhe Caliyina dhigan soo maha, Culayin saasaan ku dabdinayna, kan hoosna wuu ka ishaaray. Waqaca fii nuskhati nidaamiyati Culayin bitasgiiri, Culayin bitasgiir. Ya Culayin maduuni adiga nuskhadaas iyaduna way fiicanta, Culayin hadduu ku dhigo saasaa fiican, Culayin in la yidhahdo. Wa huwa bnu Xabiibin can Muusa bni Culayin can abiihi asaabiq fi lisnaad qaala: samictu Cuqbata bna Caamirin yaquul: halaathu saacaatin, 3 saacadood, kaana rasuululahi, rasuulka alle wuxuu ahaan jiray sala allahu alيh wasalam, yanhaanaa, mid naga reeba, an nusalliya fiihinna, saddexdaas saacadood dhexdooda inaan salaad ku tukanno, ow amase an naqbura fiihinna mowtaana, dadka naga dhintay inaan saddexdaas saacadood gudahooda aasno. Saddexdee? Xiina tadlucu shamsu, qoraxdu markay soo dhalanayso, baasiqatan xaalay dhalatay, xataa tartafica, ilaa ay soo kor noqoto. Wa xiina waqtigii yaquumu uu istaago qaa'imu dahiirati, kulaylka midkiisa istaagaa markuu istaago, markii wasadu samaa, bartamaha dhexbartankeeda qoraxdu ay marayso, xataa tamiila, ilaa qoraxdu ay ka iilato. Wa xiina tadayafu, markay qoraxdu u iilato, lilquruubi, dhicid ay u iilato, xataa taqruba, ilaa qoraxdu marka ay ka dhacayso. Xadiiskana waa saxiix oo Muslim ayaa saxiixiisa ku wariyey. Allah subxaana wa tacala.
الحمد لله.